Gudbiyaa way yaryihiin kolley baan isleeyahay intay dee iyaga wax ku dhacay ka hadlay. Kolley aniga dee abwaankunbaa isoo dhiibo gudbiyun baan ahay, wax anigay ku dhacay may ahayn.
Adna deerkii baa tahay haddaan duunya ku ahay.
Dagaalka Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo meeshii ugu xumeyd gaaray. Durba waxaa jawaab siiyey fanaanada Ugbaad Aragsan, waxaa jawaab siiyey fanaanka iyo ninkeedii hore ee Qamar Suugaani markii horey qoraal usoo dhigtay barteeda Facebook ee ku weeraraysay fanaanka Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayaa isagana jawaab rasmi ah siiyey fanaanada Ugbaad Aragsan oo ahayd xaaskiisa hore oo ay kala tageen fanaanka Qamar Suugaani. Barnaamijkeena ayaad maanta ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Like-tu waa inuu muhiim, iska daa xaasnimada ee muuqaalka like saar si aad u heshaan wararka halkani aan kusoo gudbin doono.
Isigay daryeelo laba doqo waa tagto isku diran inaan nahay soo diiwaanka may gelin.
Fanaanka Qamar Suugaani ayaa jawaab siiyey fanaanada Ugbaad Aragsan oo horey barteeda Facebook usoo dhigtay qoraal ama hees ee ku karbaashaysa ninkeeda hore ee Qamar Suugaani. Ereyada ee soo qortay Facebook kusoo qortay fanaanada Ugbaad Aragsan waxaa ka mid ahaa: "Durba waan hagaago, dubbe shiishle baan helay, layskama dul jiifee, dabis buu sitaayee lama sheego dubinta, fiidkana ma daalo ee ilaa waagu dilaaco lixdii waan ka dhaanshaa, dayacu i baday horey cid u daaweysa baa timid." Ee waxay kusoo qortay coming soon ee leedahay waa hees soo socotaa ee ku leedahay fanaanka Qamar Suugaani ayay dad badan u fasirteen in lagu karbaashayo heestaasi. Waxaa isla maanta kusoo karbaashay erey kale fanaanka Qamar Suugaani oo leh waa hees cusub: "Tuhun baa ku dilayee maan dadaal yareeno, nin dawaashay uma xumi, dawligii laygu siray hadaar hadeer waan isdaynoo, dab cidhiyo i helay iskama deebsiiyee, dirqi baan ku eg markaasee dekaysaa, hadal way isdaayeen dirigduna 50 hoos iguma soo dego, dowlad buu Ilaahay igu daray, jaceylka ma dadaaninayso duuxda jaceylkuba," ayuu bartiisa Facebook kusoo qoray fanaanka ee Qamar Suugaani oo ku leeyahay fanaanada Ugbaad Aragsan, oo aan ereyo qaar aan halkani kusoo gudbin karin. Haddii la fasiro ereyadaasi ayaa noqon doono ereyo laga xishoodo oo anshax ahaan aan noo roneyn inaan halkani aan kusoo gudbino ereyada uu yiraahday fanaanka Qamar Suugaani iyo ereyada ay tiraahday fanaanada Ugbaad Aragsan. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa guursaday fanaanada Ugbaad Aragsan sanadkii markuu ahaa 2018-kii, waxayna kala tageen dabayaaqadii 2019-kii oo uu guursaday fanaanada ama uu guursaday gabadha loo yaqaano Nasiin Sooraan oo ay ku nooleed dalka Ingiriiska ee cariya London, halka fanaanada Ugbaad Aragsan ayadana ay guursatay muusikiistaha reer Jabuuti Ilyas ee halkaasi hadda uur u leedahay fanaanada Ugbaad Aragsan. Dagaalka Qamar Suugaani Ugbaad Aragsan halkii uu ku dambeyn doono ayaanu sugeynaa. Waxaa soo ifbaxaya dagaalada ay isku qabaan fanaaniinta ee halkani ayaan isku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo, iyo heesta ee soo wada fanaanada Ugbaad Aragsan iyo heeska uu soo wado fanaanka Qamar Suugaani uu ka karbaashayo xaaskiisa hore ee Ugbaad Aragsan. Halka waxaan sugeynaa heesta ee soo wado fanaanada Ugbaad Aragsan oo hees darandoori ah soo wado. Waxaa kala jiray xaan la sheegayo in xaaska ee Qamar Suugaani ay kala tageen Nasiin Sooraan. Ilaa iyo hadda wax cadeen ah ma jirto, laakiin dadka qaar ay asxaabta yihiin fanaanka Qamar Suugaani ayaa noo sheegay in ay kala tageen xaaska Qamar Suugaani markuu soo dhexgalay khilaaf labadooda.
Halka Qamar Suugaani uu rabay in la geeyo dalka Ingiriiska, laakiin waxaa suurtagal wasay in fanaanka Qamar Suugaani halkaasi la geeyo. Wuxuu doorbiday in ay kala tagaan xaaskiisa Nasiin Sooraan oo noloshiisa wax badan ka bedeshay oo aan wada ogsoonahay. Intaas ayaa kusoo gabagabanaa barnaamijkeena gaarka aan ku eegnay fanaanka Qamar Suugaani Ugbaad Aragsan dagaalkooda meeshuu ku dambeyn doono. Waxaa kala socon doontaan Horsocod Media. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, like-tu waa inuu muhiim. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.
Ruux maqan matalidiisa, mataanaynta noloshiisa, murugada fogaantiisa, mashaqada xasuustiisa. Ruux maqan matalidiisa, mataanaynta noloshiisa, murugada fogaantiisa, mashaqada xasuustiisa. Maanu xiisay araggiisa, majaaraynta dhinaciisa, maskax daalan helidiisa, ku mashquulsan hadalkiisa, maskax daalan helidiisa, ku mashquulsan hadalkiisa. Maanu xiisay araggiisa, majaaraynta dhinaciisa, maskax daalan helidiisa, ku mashquulsan hadalkiisa, maskax daalan helidiisa, ku mashquulsan hadalkiisa. Midig bidix micnayntiisa, marmii waaga tabidiisa, midig bidix micnayntiisa, marmii waaga tabidiisa, milicsiga dareenkiisa, maalin nool jacaylkiisa, milicsiga dareenkiisa, maalin nool oo nool, maalin nool jacaylkiisa. Midig bidix micnayntiisa, marmii waaga tabidiisa, midig bidix micnayntiisa, marmii waaga tabidiisa, milicsiga dareenkiisa, maalin nool jacaylkiisa, milicsiga dareenkiisa, maalin nool oo nool, maalin nool jacaylkiisa.